Weligay waxaan hooyaday ka ilaalin jiray aniga ninkayga waxa naga dhexeeyo, laakiin tan waan hori waayay inaan hooyaday la wadaago. Hooyaa maalin wax ku iri, hooyo, anigu ninkayga waxaan ku arkay isbeddel aad u tiro badan, aadna hooyo ninkayga waan ugu walwalayaa. Hooyo, ninkayga wuxuu ahaa nin faraxsan, sheekeeya. Hooyo, ninkaygii ma hadlo, wuu xirxiran yahay. Taa waxaa hooyo igu sii daran, hooyo ninkayga muddo 9 bilood ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar 1, meel walba aad caalamka ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Halkan mar walba waxaa idinku soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay u taraysaa, wax badanna way ka faa'iidayaan. Qofkii walaal qisada nala soo wadaagane haddii uu duco ama fikir naga rabo si aan ula wadaagno. Marna ha iloobinina muuqaalka inaad qaybta faallada ra'yigiina iyo taladiina ka dhiibtaan, si channelkan wuxuu ugu taro walaalkii qisada nala soo wadaagay ama walaasha qisada nala soo wadaagtane talada iyo fikirka ee idinka rabta ama ducada aad maaragtay mar walba ku heshaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe dhahdo, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta safarkeena 300,000 oo subscribe aan ku gaarayna qaybta ka ah, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka rajeynayaa mar walba inaad muuqaalada maaragtay share garaysaan, like-giinan waa noo dhiirigelin. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Aabahay anigoo yar ayuu geeriyooday. Waxaan ahaa yaraanka reerka. Hooyaday ayaan soo korisay. Anigu qoyskeenaba 4 gabdhood ayaan ahayn, midda ugu yarna waan ahaa. Hooyo waxay inta badan ka shaqaynaysay dharka ay wareerin ayay nagu soo korisay. Waxay ahayd hooyo aad u ad adag, aadna u jecel korriimada ilmaheeda. Laakiin hooyo waxay ahayd qof hadalkeeda aan hadal lasoo korsaari karin. Waxay nolosheena sidaa kusoo korto. Ugu dambeyn, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lasoo doontay walaashay midii ugu weyneyd guriga. Si qurux badan gabar loo soo doonto, loo guuriyo, intaba way u dhacday. Laakiin muddo gaaban kadib waxaa imaaday caqabad aad u tiro badan oo anagaba aad aan ula yaabnay guriga walaashay caqabadda haysato. Runtii doodo aana dhammaad lahayn ayaa mar walba ka jiray. Anaguna waxaan ahayn gabdho mar walba hooyadood ka dambeeyey, hadal walba ee hooyo inoo sheegtane waan qaadan jirnay. Runtii caqabadda waxay daba wareegtaba, ugu dambeyn walaashay waa lasoo furay oo guriga ayay dib ugu soo noqotay. Runtii qofna kuma faraxsaneen in guriga walaashay uu soo burburo, laakiin caqabadda saxda ah waxay ahayd inay hooyo qayb ka ahayd. Waayo hooyo waxay jeclayd mar walba inay maamusho guriga, xataa gabadheeda nin oggolaanaya ma jiro gurigiisa in lala maamulo. Ugu dambeyntii taasoo caqabad ku noqotay in guriga walaashay uu dhisnaado, sidaana uu ku burburay. Waxay noloshu socoto, gabadhii haddana ku xigtay ayaa la guursaday. Muddo gaaban ayuu haddana gurigeedii kusoo burburay. Gabadhii kale ee saddexaad markii la guursanayay, runtii dhammaan walaalaheena waa wada hadalnay. Waxaan dhahnay, maantay labadan ayaa gurigooda uu soo burburay, bal hooyo aan la hadalno si gabadhan gurigeeda uu ugu dhisnaado. Hooyo ayaan la wada fadhiisanay dhammaanteena. Waxaan ka codsannay, hooyo, gabadhan intaad adigu korinaysay adigaa maamulayay, laakiin maanta haddii lagaa guursado, hooyo gurigeeda idaa ha maamusho, iyadii ninkeeda isaga dhexbax. Laakiin hooyo waxay ahayd qof aad u go'aan adag, mar walbana waxay jecleyd in gabadheeda iyada ee maamusho, welitoole xaafadda aan degannahay in gabadha lagu guursado. Ugu dambeyntii gabadhii ayaa la guursaday, haddana anagana hooyo wax natiijo ah aana ka helin. Sidii ayuu haddana gurigii walaashay kusoo burburay. Hasha gabar ee guriga joogto anigaa noqday, waayo saddexda kale guryahooda way kasoo burbureen, iyagoo garoob ah ayay guriga joogaan. Hooyo way ku faraxsan tahay in gabdhaheeda garooba yihiin, guriga joogaan, wax caqabada kuma hayso. Runtii gabadha walaashay ee curadda ahayd mar walba way la talin jirtay, waxay dhihi jirtay, ha guursanin haddii aadan hooyo hadalkeeda ka hor imaan karin. Anagu waxaan qaadanay hadalkii hooyo. Dhammaanteena maanta waad u jeedaa oo waxaynu nahay garoob guriga joogo. Gabdhaha faceena ah maanta guryo ayay leeyihiin. Ha oggolaanin hana guursanin haddii hooyo hadalkeeda aad qaadanaysid, si anaga tan nagu dhacday adigay kugu dhicin. Anigu waxaan noqday marka gabar aad uga cabsata xiriirkaba, waayo haddii aan wiil xiriir la suubiyo, ugu dambayntii guur ayuu xiriirka ku imaanayaa. Kadib waxaan ka baqaayay muddo yar kadib haddana hooyaday inay caqabad ku noqoto gurigayga oo sidaa la iisoo furo. Wuxuu wakhtiga socdo oo wiil walba aan xiriir yeelanno oo muddo yar markaan wada soconno aan arka wiilkaa in mustaqbal iyo nolol uu rabo, anigu waxaan suubin jiray wiilkaa waan iska jari jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, bartamaha magaalada Kismaayo anigoo joogo ayaan waddada waxaan isku baranay wiil. Wuxuu igu dhahay, anigu magaaladan Kismaayo anigoo yar ayaan ka tagay, waxaan aaday Sweden, haddana waxaan ka imid Sweden. Guryo aan leynahay ayaan soo fiirinaya oo dayactir ugu imid. Runtii aad baan kaaga helay. Waxaan rabaa haddii aad xiriir iyo mustaqbal diyaar u tahay.
Aniguna middaa ayaan diyaar u ahay. Aniga wiilkii waxaan kala qaadanay lambaradii, waan soo baxay, xaafadeydaan imid. Waxaan la wadaagay gabadha walaashay ahayd. Waxaan ku dhahay, aniga in badan wiilal xiriir waan la soobiyey, wiil walbana markii aan arko inuu mustaqbal dhab ah rabo waan isaga tegi jiray. Maanta waxaan soo bartay wiil. Waxa uu ii sheegay inuu Sweden ka yimid uuna rabo mustaqbal iyo nolol. Anigu mustaqbal iyo nolol waan rabaa, laakiin waxaan aad ugu baqayaa dhibaatada idinka idin qabsatay aniguna inay qabsato. Markaasay walaashay waxay igu tiri, abaayo, waa xaqiiq hooyo haddii taladeeda la qaato inuu gurigaaga soo burburaayo. Anigu waxaan tala ahaan kuu siinayaa wiilkan xiriirka la wad, laakiin wiilkan waxaad ka dhaadhicisaa in waddankan uu kugu guursanin, ha lagugu meheriyo, kadibna ha kuu tabaabushaysto ama xataa u yaraan Kenya ha ku geeyo ama Sweden ha ku geysto. Laakiin haddii magaalada Kismaayo lagugu guursado, aa ku aqal gasho, waxaa xaqiiq ah waddadeena inaad soo maraysid. Waayo anaga hooyo rafaaday nagu soo korisay, waan jecelnahay, hadalkeeda kama hor imaan karno. Markaa hadalkeeda qaadanane guryaheena ayaa ku burburaayo. Anigu tala ahaan taas ayaan kuu siinayaa. Kadib anigu waan fikiray, war wiilkan hadduu xiriirkiina weynaado oo aad tidhaahdo anigu ha igu guursanin magaaladan, i kaxayso ama meel kale i geyso, wuxuu u arkayaa qof mustaqbal iyo nolol raba inaanan ahayn, laakiin qof dibadda in la geeyey rabo inaa ahaanayo. Taas darteeda anigu waa ila xumaatay. Aniga wiilkii xiriirkeenii mid qurux badan ayuu noqday oo in muddo ah ayaan wada sheekaysanaynay. Ugu dambayntii wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa anigu dib inaan u noqdo reerka, inaad isoo barta ayaan rabaa. Runtii aad baan ugu welwelay, waayo hooyo haddii la baro, hooyo markiiba wiilka lambarkiisa qoranaysaa, waxay jeceshahay inay iyada la xiriirto, wax walbana inay ogaato ayay jeceshahay. Kadib waxaan la wadaagay gabadha walaashay, waxaan ku yidhi, wiilkii wuxuu rabaa inuu noqdo, wuxuu yidhi reerka ayaan rabaa inaan barto. Markaase walaashay waxay ku tiri, abbaaya, dhib male, waxaad suubisaa, waxaa ku tidhaahdaa magaaladan isugu imaanno, waa israacaynaa aniga adiga iyo abbaayo, halka ayaan kusoo baranaynaa wiilka. Waa arrin wanaagsan ayaan ku idhi. Kadib wiilkii ayaan waxaan ku idhi, guriga xoogaa waxaa ka jira marti saa'ida aad joogto, aniga iyo laba gabar ila dhashay haddaan magaalada isugu imaanno waa arrin wanaagsan oo igu dhahay. Galabkii ayaan magaalada isugu imaannay, halkii ayaan kusoo wada sheekaysannay. Runtii gabdhaha walaalahay aad bay ugu heleen wiil deggan, runtii mustaqbal iyo nolol ka hadlaayo, rabane inuu nolosha ila wadaago. Halkiiaan kusoo wada sheekaysannay, isku soo macsalaameynay, waan soo noqonnay. Intaan waddada kusoo jirnay waxay igu tiri gabadha walaasheeya weyn, runtii wiilkan waa wiilka kugu habboonaa, laakiin caqabaddu waxay tahay hooyo sidee ugu gudbi karnaa gurigaagana u dhisnaan karaa? Runtii taa waxay ahayd su'aal aan anagu dhammaanteena wax jawaab u haynin, waayo waxaynu naqaanaa go'aanka hooyo iyo siday u dhaqanto. Ugu dambayntii wiilkii waa uu baxay oo Sweden ayuu ku noqday. Anigu waxaa xaqiiq ah wiilka inaan aad u jeclaaday, mustaqbal iyo nololna aan ka rabo, cabsina ay igu jirto. Waxay sidaa ahaataba wiilka wuxuu maqnaa muddo sanad ah. Ugu dambayntii wuxuu igu yidhi, anigu sanadkan waan imaanayaa, waxaan rabaa inaan ku soo doonto oo aniga iyo adiga nolosha aan wadaagno. Waayaha ayaan ku dhahay, Ilaahay ha ku nabad keeno. Ugu dambayntii waa uu yimid wiilka, galab ayaan la soo kulmay. Kadib wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaa hooyo ii geyso. Waan u sheegayoo waan la wadaagay aabbahay inuu geeriyooday, anagana eena soo korisay hooyadeena. Wuxuu yidhi, hooyo ayaan rabaa inaan barto. Waayahan ku dhahay, dhib maleh, anigaa wakhti kuu soo sheegaayo. Anigu hal qof ayaan mar walba sirteeda la wadaagaa, waana walaashay curudda ah. Walaashay ayaan u sheegay inuu wiilkay dhahay, noloshaydii waxaan rabaa inaan hooyo la kulmo si aan kuu soo doonto. Markaasay igu tiri, wallaahi hadda ayay u baahan tahay fikir iyo talo, waayo hooyo wax walba ay ogaato hadday waddo sax ku socdaan iyada dhan kale ayay u gedisaa. Kolley waa ku qasbannahay oo ma horayno inaan hooyo arrinta la wadaagno, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ma aragtay hooyo wax walba aan ka hor istaagno inti karaankeena, waayo anagu guryaheena soo burburay, gurigaaga waan ku dadaalaynaa, waayo yaraankii guriga ayaa tahay. Runtii gabdhaha walaalahay guur way ka niyad jabeen. Gabar ku haaminaysa gurigeeda koowaad markuu kasoo burburay guri kale inaa yeelatay ma jirin, waayo hooyo ayaa laga wada baqaayay. Ugu dambayntii waxay dhaheen, hooyo la wadaaga arrinta anagoo meesha fadhinno, kadib markaa hooyo u sheegto ayaa anaguna hooyo la hadlaynaa. Habeen anagoo dhammaanteena wada joogno ayaan waxaan ku idhi, hooyo, anigu waxaan isnaqaanaa muddo, wiil qurbaha ka yimid, haddana wuu joogaa, wuxuu rabaa hooyo inuu ku barto, ii kaa soo doonto. Markaasay tiri, waa arrin wanaagsan. Waxay bilowday hooyo marka sharciyadii lagu yaqaanay ama go'aanadii lagu yaqaanay. Wiilka yuu ahaa, halkuu ku dhashay, qabiilkiisa waa ayo. Hooyo waxay bilowday arrimahaasi. Intaan markaa ka garanayay waan la wadaagay. Waxay tiri, dhib ma leh, adigu gabadheeda waa yar tahay, anigaa waraysan doono, hanoo yimaado wiilka. Gabdhihiyaa waxay dhaheen marka, hooyo, anigu hooyadeenaa tahay, waan ognahay dhibaato iyo rafaad inaa nagu soo korisay. Hooyo macaan, Maantay anaga saddexdeena garoobaan nahay oo guriga ayaan kuu joognaa. Markaase hooyo inay soo boodday waxay tiri, oo maxaa idinka maqan? Guriga hooyadiina ayaa joogtiin, hooyo la'aan miyaan ii hayso? Markaasay gabadha weyn walaashay waxay ku tiri, hooyo, waa xaqiiq inaan guriga hooyadeena joogno, laakiin hooyo, gabar walba waxay jeceshahay in mustaqbal iyo nolol ay yeelato. Gabar walbana waxay ku fikirtaa gurigeeda koowaad guri wanaagsan inuu u noqdo. Maantay anaga saddexdeena waxaynu nahay garoobo. Hooyo, waxaan ku dadaalaynaa walaasheena noogu yar in gurigeeda uu dhisnaado, anaga ay naga duwanaato. Hooyo, anaga waxaa ku leenahay, hooyo, gabadhan haddii la guursado wiilka gurigiisa isaga u daa. Hooya, isaga ha maamusho. Adigu gabadhan waa soo maamushay, laakiin maalintii ma aragtay gabadhan wiilka lagu meheriyo, mas-uuliyaddeeda Ilaahay isaguu dusha saaray. Hooyo, gabadhaada caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo farxaddeeda ka warqab, laakiin hooyo, gurigeeda u daa. Markaasay tiri, idinku maxaad ogtihiin? Anaa nii soo koriyey. Hooyada haddayna gabadheeda gurigeeda ka warqabin oo ninka gabadheeda qabo uunan ka baqaynin, oo xataa maantay hadduu neef raba inuu qasho uu hooyada la soo wadaagaynin, uu dhehaynin hooyo waxaanaan qaban rabaa, taa hooyo maba ahba. Hooyadu waa inay gabdhaheeda nimanka qaba gacanta ku dhigtaa. Ninkan waa in gacanta lagu dhiga, kan ugumaba jiroba, waa nin qurbaha ka yimid, waa nin la raba in la hago. Gabadhaydane anigu ma raba in lala guursado, ma rabo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda inuu burburo. Waa inaan gacanta ku dhigaa ninka. Nin anigu aan gacan ku dhigi karin, anigu gabar aan dhalay maba qabi karaba. Markaasay gabadha walaashay weyn waxay tiri, hooyo, adigaa gabadha walaashay mustaqbalkeedaba burburinayo. Waayo hooya, nin rag ah wuu ka dhintaa hadduu dabaal yahay xataa in gurigiisa lala maamulo. Markaasay dhahday, idinka waxba ma taqaaniine, anigaa dhalay gabadha, anigaana nolosheeda jecele, bal suga idinka. Runtii hooyaday waxay ahayd qof hadalkeeda aanan la gambanin. Anaga hadalkeeda dhanna ma maqasho, hadalkeeda oo keliya inuu socdo ayay rabtaa. Sidii aan habeenkii ku kala tagnay, markaan qolkeena aadnay ayaan wada shirnay. Marka waxaan ku wada shirnay abti hooyo la dhashay oo macalin dugsi ahaa inaan arrinta la wadaagno, waayo gabadha walaashay waxay ka dhimanaysaa in gurigayga uu burburo. Ugu dambayntii abti ayaan arrinta la wadaagnay. Abti wax walba wuu ogaa, hooyaday dabeecaddeeda wuu yaqaanay. Ugu dambayntii wuxuu yidhi, walaashay waan la talinayaa, wixii wanaagna waa u sheegayaa, bal aan u imaado. Ugu dambayn abti ayaa yimid. Abti markuu yimid, hooyo way la wadaagtay, waxay tiri, gabadhiyaa nin baratay qurbaha ka yimid, kolley anigu weli ma arag, iidaa aragtay, laakiin markaan arko ayaan kuu soo sheegi doonaa wixii xog ah. Abti meeshii fursaduu ka helay wuxuu ku yidhi, walaashaydii, afartan gabar ayaad hooyo iyo aabbo u tahay, waad ku soo dadaashay, wakhtigaagii waa gelisay, laakiin maantay saddexdaadii gabdhood waa garooba guriga kuu joogo. Anigana waan ogahay, adiguna waad ogtahay, Ilaahayna wuu og yahay in adigu sabab a u ahayd gabdhahaaga in lagu soo furo. Waxaad jeceshahay inaad maamusho gabdhahaaga, waxaad jeceshahay nimanka qabane inaad la maamusho. Cashir ka baro gabadhaan yar maantay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda anigoo abtigeed ah ayaa kaaga dhegan. Waxaan kaa codsanayaa walaashay, gabadhan haddii wiilka Ilaahay calaf ugu daro oo uu guursado, gabadhan gurigeeda inaa u dayso, wixii dhaqasho ah, wixii farxad ah iyo wixii noloshooda ii kaa yaqaano. Gabadhaada maalintai dhib loo geysto keliya ka hadal, laakiin walaashaydiyey, guriga aad maamulaysid ee gabdhahaaga iska daa. Dadka qaar way kugu sheekaystaanoo waxay dhahaan islaantan gabdhaheeda lagama qabi karo. Yay dhicin middaas, oo gabadhaani mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ha noqdo mid ay iyada xor u tahay. Markii hooyaday waxay tiri, waa arrin wanaagsan, waa yahay, taladaada iyo fikirkaaga waan qaatay. Runtii aadaa u faraxnay, waayo hooyo oo ogolaatay tookadaana hadal waxay inoo ahayd wax weyn, waana ku wada qanacnay. Kadib wiilkii ayaa guriga yimid, hooyo ayaan barnay. Hooyo sida caadada ahayd waxay bilowday qabiilkiisa, waxuu ka shaqeeyo, maxaa bangi lacag kugu jiro. Nin wiilkii indhuhu taagay, waayo hooyo gabadheedii aad baranaysid oo rabta inay xogahaaga hoos ogaato runtii. Laakiin aad buu u ixtiraamay, inta uu ugu jawaabi kara wuu ugu jawaabay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, hooyo, waxaan rabaa gabadhay inaan soo doonto. Anigu 4 bilood oo fasax ayaan soo qaatay, hadda sidaan maalmo ayaa iga baxay. Hooyo, waxaan rabaa inaan gabadhii soo doonto oo ma aragtay sidaa ogow. Waayahay tiri, bal isoo diyaari. Ugu dambayntii waqti ayaa la wada ballamay, odayaal ayuu soo dirsaday oo sidii ayaa loogu yimid. Abti iyo adeeryaali wixii way yimaadeen. Sidiiyaa ma aragtay wax walba hooyo ku ogolaatay, waayo wiilka marka horeba diyaaru u ahaa hooyo iyo waalidiinta inuu qanciyo. Sidii ayuu guurkaygii ku dhacay. Guurka markuu dhacay, xaafadda aan deganeyn me xaafad kale ayaan degay aniga. Marka adigu markaan toddobada ka soo baxay oo guriga hooyo aan imid, ereyga ugu koowaad wuxuu ahaa, hooyo, waxaan rabaa xaafadda aad degantahay inaad ka soo guurto. Anigu subax walbo waa inaa adigu gurigayga imaataa ama inaa aniga gurigaaga imaado. Waa inaad soo dhowaataa oo xaafadahan deriska ayaan guri kaaga raadinayaa, waa inaad soo degtaa. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo.
Anigu markaa go'aankayga ma ahayn inaan soo dego, laakiin waayahay hooyo aan iska dhahayay. Ugu dambayntii hooyo pressure waxay ku saartay inaan xaafadda soo dego. Anigu aad baan u fikiray. Marka waxaan idhay, haddaad soo degto, mushkiladihii gabdhihii walaalaha ayaa adigana kugu bilaabanayo, waa inaad ka hortagtaa. Marka anigu ninkaygii wuxuu ahaa nin wanaagsan, aad ii jecel, ii ixtiraama, qadarin weynna ii hayay. Xilligaa waxaan go'aansaday in xaqiiqada dhabta ah ee gurigeena ka jirta inaan ugu sheekeeyo si uu ila fahmo nolosha iyo sida aan u rabo. Ugu dambayntii habeen ayaa waxaan ku dhahay noloshaydii, anigu saan kuu sheegay, aabba waa uu geeriyooday, hooyaana soo korisay. Afarteena gabdhood, saddexda iga waaweyn, ma jirto mid 6 bilood xataa la qabay. Caqabada ugu weynne hooyadii ayaa sabab u ahayd. Hooyaday waa qof iska maamulka jecel, waa qof iska adag. Waxay jeceshahay gabdhaheeda gurigooda inay maamusho, xataa ninka qaba inay maamusho. Anigu waa ku soo dadaalnay. Marka ay tiri hooyo i bar oo in muddo ah isug aan ku dhahayay, abti ayaa arrinta gelinay, alxamdulilah. Laakiin hadda hooyo waxay igu tiri markaan u tagay, waxaan rabaa inaa agteyda soo degto, waxaan dareensanahay inay caqabad halkaa ka bilaabanayso, sayna u dhicin waxaan rabaa inaan tashanno. Anigu waa ku jeclahay, gurigaygana waan jeclahay, inuu iga burburona ma rabo. Waxaan rabaa tale iyo fikir inaad igu darsato si gurigayga uu u badbaado. Markaasuu dhahay, way sahlan tahay, haddayba hooyo dhibaatadaa waddo, anigu hooyo kama hor imaan karo, waa hooyadii adiga ku soo korisay, gabar agoonaa tahay, laakiin waxaan dheeli doonaa siyaasad hooyana ay ku qanacdo, aniguna gurigeena uu ku badbaado. Markaasaan ku dhahay, waa yahay, maxaa suubinaysaa? Wuxuu dhahay, waxaan suubinayaa, ka waran haddii aan hooyo u tagno, la soo sheekaysto, maalintaana hooyo lacag $1000 aan u geeyo, aan ku dhaho, hooyo, waxaan rabaa anigu gabadhan inaan wado Kenya geeyo, halkaana aan kasii kaxeeyo oo aan ma aragtay Sweden geeyo, si walaalaheedii adigana ay xagga idiin keento. Kadib waxaan u malaynayaa hooyo inay ogolaan doonto. Anigu awal waxaan rabay in 2 sano 3 sano kadib aan processka kuu bilaabo, laakiin haddiiba sidaan ay jirto, hooyo waa inaan ka fogaanaa, kadib waan badbaadaynaa. Aad baan ugu qancay, waayahan ku dhahay. Ugu dambeyn waan baxnay, xaafaddiiyaan tagnay. Waxaan hooyo wada sheekaysana, wuxuu yidhi, hooyo, waxaan rabaa xaaskayga inaan wato oo halkaa aan geeyo. Awal waxaan rabay inay halkaan ii joogto, laakiin markay iga sheekaysay dhibaatada iyo rafaadka a ku soo korisay, hooyo adag oo booska aabbo iyo hooyo buuxiyey inaad tahay, waxaan go'aansaday inaan gabadhaada kuu kaxeeyo, Sweden kuu geeyo, kadibna adiga iyo walaalaheed ay soo kaxayso ay Sweden geyso, si ma aragti waa daashay aad u nasato. Hooyo aad bay u faraxday, lacag $1000 nagu siiyey, aad bay u qanacday. Waxay tiri, duca qabaa tahay wiilkaygii. Si deg deg ayaan go'aan waxaan u gaarnay inaan anagu soo baxno. Waan soo baxnay, magaalada Muqdisho aan imaanay, baasaboorkii wixii lii xareeyey, Kenyaan tagnay, halkaa ayaan degay. Runtii gabadha walaashay aad bay ugu farxday. Waxay tiri, abaayo, wallaahi aniga gurigayga siduu u burburay ilaa maantay murugu igu haya, waayo wiil i jecel, daacad ii ah, mustaqbal iyo nolol fog iga rabo ayay hooyaday iga burburisay. In maanta kaaga u burburo wallaahi marna ma jecleen. Waa ku faraxsanahay abaayo, ducaad qabtaa, hore u soco. Nairobiyaan tagay, cabaaruu ila joogay, waa uu baxay. Runtii alxamdulilah, markuu sii baxaayey maanan ogeyn inaan uur leeyahay, laakiin markii uu baxay wax yar kadib waa xanuunsaday. Baaritaan haddii la suubiyey uur ayaan yeeshay, alxamdulilah. Nolosheena halkay kasii socotay. Isku markii wuxuu noo xareeyey process. Adigu xilligii processkaygii uu hagaagay iyo xilligii aniga dhalmadeyda aa isku soo aaday gadaalaa loo dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey wiil. Muddo yar kadib waan baxayo, Sweden ayaan tagay. Halkaa ayaa nolosheenii noogu bilaabatay. Caqabadii iyo walwalkii aan hooyo ka qabay aad buu iga yaraaday. Adigu 2 sano ayaan Sweden joogay, ubad kalan ku dhalay. Anigoo laba ubad haysto ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyay soo wacday. Waxay tidhi, gabadhayda, ninkaaga shalay wuxuu kuu kaxeeyey inaa anagana soo kaxayso oo aad Swedenna keento. Hooyo, 2 sano ayaa joogtaa, hal maalin iguma soo qaadin waa idin kaxeenayaa, siday wax u jiraan? Waxaan ku dhahay, hooyo, weli sharciga ma qaadanin, markaan sharciga qaato ayaan idiin dacwoonayaa, laakiin markaan imidba hooyo processka waan kuugu darsaday. Adigu hooyo waxaan dhan u jiijiido, 4 sano ayaan Sweden joogaa, alxamdulilaah. Laba ubad ayaan Sweden ku dhalay iyo midkii aan maaragtay Kenya ku dhalay, saddex ayaan sidaa ku haystaa. Waxay nolosheeni socoto. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday hooya inaan u dacwoodo, waayo dacwada hore kama imaanayso haddaan Nairobi keeno, in muddo ayay joogayaan. Anigu waxaan isin marka intaan kadib hooyo gurigaaga ma burburin karto. Sidii ayay hooyo iyo gabar walaashay ah ay ku imaadeen Kenya, halkaas oo maaragtay leenkii aan ugu xariyay, waayo gabadha walaashay curadda iyo midda ku xigtay waxay go'aan ku gaareen hadday hooyo bixaysaba inay mustaqbal iyo nolol yeeshaan oo hooyo ay ka haraan. Sidii ayaan hooyo waxaan ku keenay Nairobi. Anigu marka wax process ah hooyo uma bilaabin, waxaan rabaa cabaar inay halkaa joogto oo halkaa aan ku haayo. Adigu 2 sano kale ayaan hooyo halkii ku haayay. Ugu dambayntii anigoo ubadkii afaraad haysto Ayaa hooyo processkii u xareeyey. Uurkii shanaad anigoo leh ayay hooyo marka Sweden imaatay. Hooyo Sweden imaatay, nolosheena way qurux badnayd, mid wanaagsan ay ahayd. Wuxuu waqtiga socdo, hooyo marka waa qof runtii dadka dumarka aad inay u baratay jecel. Hooyo daday baratay, anigoo magaalada ugu soo horeeyey, dad aanan baranin ayay hooyo baratay. Wuxuu waqtiga iska socday, nolosheeda iska faraxsan, ubadkii shanaad dhalay, shan caruura haysto, nolosheeda wax ka maqan eena jirin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah hooyo waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan ku weydiinayaa, adigu ninkan intaasoo sanaa isqabtiin, hanti gooni ah oo uu ku siiyey ma jiraa?" Hooyo markaasaan ku dhahay: "Maxay tahay hantida? Wuu noo shaqeeyaa maanta, alxamdulilah, nolosheena waa mid qurux badan, waxba aana ka maqnayn, ubad waan haysanaa, gaari waan haystaa, waalidkayga waa kanaa wuu ii keenay. Hooyo, maxaa iga maqan?" Markaasay tiri: "Isaga aniga ima keenine, adigaa i keenay." Hooyo, waa sax ina aniga ku keenay, laakiin aniga hooyaa i keenay, isagaa i keenay. Isaga hadduu ahaan lahayn, maanta magaaladii Kismaayo ayaan hooyo wada joogi lahayn. Hooyo waxay bilowday marka in ninkayga ay wax ka sheegto. Anigu mar walba hooyo difaacan ka geli jiray, gabadha walaashaan la tashan jiray, waxaan dhihi jiray: "Hooyo hadda processkaasi soo wadaa." Hooyo waxay bilowday inay su'aalahan i weydiiso. Waxay dhihi jirtay: "Inta karaankaaga ah oo hooyo aasiraha ka qarsan karta ka qarso. War ninkaaga caawa haddii uu ku dilo, ilkaha kaa jijibiyo, musqushaan ku dhacay dheh, ha u sheegin hooyo. Hooyo maalintay xog yar kaa ogaato way kuu dhammaatay, gurigaagana waa burburaya. Hooyo ma taqaano shan caruuray haysataa iyo tobanay haysataa, ma taqaano. Hooyo waxay jeceshahay inay wax maamusho keliya, maamulkeedana waxbuu ku dheelayaa. Saas daraaddeeda mar walba adi iyo ninkaaga wixii caqabad idin dhex maro ama wixii sir idin ah adiga ninkaaga ka qarso." Runtii ninkaygan wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, ixtiraam badan, xogna og, aad isaga ilaaliya hooyo. Adigu wuxuu waqtiga socdo, waxaa dhacday in caqabad ninkayga aan kala kulmay. Ninkayga ma jeclo inuu guriga in badan joogo, maalmaha fasaxa ah guriga inuu joogo ma jeclo. Runtii taa anoo la yaaban oo aan arkay ninkayga inuu isxirxiray, mar walba wuxuu leeyahay: "Waxaan la yaabay haddii aan baxo oo magaalada aan aado, anigu qof faraxsan, caafimaad qabaanahay, laakiin guriga markaan imaado walwal iyo murugaan dareemayaa. Guriga inaan fadhiyane anigu runtii qalbigayga kuma wanaagsana. Bannaankaa nabad ayaan ku haystaa, laakiin guriga cariiriyaan ku dareemayaa." Runtii hadalkaa wuxuu igu noqday hadal aad iga murjiya, waayo ninkayga mar walba uu leeyahay guriga waan ku xirxirana. Anigana waan arkay, wuxuu ahaa nin ilmihiisa la dheela, ila kaftama, guriga qurux badan inoo ah, dhalada isla daawano. Ninkayga wuxuu noqday 24-ka saac moobeelku haystaa intuu guriga joogo, hadal badan ma qabo, ilmihii uu la dheeli jiray wuu ka yaraaday, isaga dhan wuu xirxirmay. Arrintu waxay ku noqotay arrin culeys ah. Anigoo taa la yaaban ayaa haddana waxaa dhacday in ninkayga, ile nin iyo xaas isqabo oo guriga ku wada nool, xaaskiisa la joogto, ninkaygii waxaan ka waayey wax damac ah inuu aniga isoo damco. Dabeecaddaas muusan lahayn, dhaqankaa muusan lahayn. Waxaan arkay habeenkii markaan qolka soo gallo, dhankiisuu u jeesanaya, wuu iska seexanaya. Waxay qabtay welwel aad u tiro badan, dhaqan iyo dabeecad aanan ku aqoon. Habeena waxaan ku dhahay: "Aniga adiga intaasoo sanaa isqabnaa, dabeecaddan iyo dhaqankaana weligay kuguma arag. Waxaan maraynaa 4 bilood, hal habeen ka mid ah xataa dhankayga soo aadin. Maxaa jiro caqabada? Miyaad xanuunsan tahay?" Markaasuu igu dhahay: "Maya, laakiin anigoo guriga haddaan imaado, waan kuu sheegay, waxaan dareemaa culays iyo welwel aad u badan, qof wax ka maqan yihiinna ma ihi." Markaasaan waxaan ku idhi: "Waayahay, bal orodoo isbitaal tag, waxaa laga yaabaa inay cilad jirto." Waayahu igu dhahay. Kadib wuu baxay, dhowr isbitaaluu tagay, laakiin isbitaal markuu tago waxa laga soo sheegaya ma jirto. Anigu waxaa igu batay marka welwel, dhaqankii iyo dabeecaddii, wanaaggii, farxaddii aninkay ku garan jiray ma lahan. Haddii la dhaho dhanka guriga, haddii la dhaho dhanka sariirta, noloshaasoo dhan way baaba'day. Laba qofoo isla jiifaan noqonnay oo keliya soo wada kaco. Muddo 9 bilood ah ayaa arrintii socotay, oo 9 bilood ah hal haween ninkayga oo i damcan, xataa aniga haddaan aado xataa hurda ay hayso uu leeyahay. Arrintii waxay igu noqotay arrin aad u welwel badan. Weligay waxaan hooyaday ka ilaalin jiray aniga ninkayga waxa naga dhexeeyo, laakiin tan waan hori waayay inaan hooyaday la wadaago. Hooya maalin wax ku iri: "Hooyo, anigu ninkayga waxaan ku arkay isbeddel aad u tiro badan, aadna hooyo ninkayga waan ugu walwalayaa. Hooyo, ninkayga wuxuu ahaa nin faraxsan, sheekeeya. Hooyo, ninkaygii ma hadlo, wuu xirxiran yahay. Taa waxaa hooyo igu sii daran, hooyo, ninkayga muddo 9 bilood ah aniga isaga habeenku waan isla jiifannaa, waan isla soo kacnaa. Nin iyo xaaskiisa farxaddii ay wadaagayeen, noloshii ay wadaagayeen, hooyo aniga isaga ma wadaagno muddo 9 bilood ah." Markaasay hooyaday gacanta madaxa inay saaratay waxay tihi: "Naa hoogto, ma og tahay ninka haddii naago kale uu soo barto ama ha guursado ama maaragtay waxyaabo qaldanba ha soo suubiyo, waxaa ku garanaysaa ninkaaga damacii adiga uu kuu haayay maba kuu haynayo. Sababtu waxaa waaye Naag kaluu maalintii oo dhan ku maqan yahay, nin soo dhargay muxuu adigu kaaga baahan yahay? Dee farxadda aad sheegaysidne farxadda bannaanku ku soo qaataa. Markaasaa waxaan dhahay, hooyo, anigu waxaan u malaynayaa hooyo ninkayga inuu xanuunsan yahay, waayo weligay kuma aragtan. Markaasay tiri, maya hooyo, ninkaaga xaqiiq waxaa ah inuu naaga kala bartay. Hadda waxaan ku weydiinayaa, haddii adigoo aad jiifto oo ninkaaga uu imaado, maku kicinaya raashiin isiima ku leeyahay ama isagaa guranaya? Markaasaan ku yidhi, hooyo, ama wuu ikicinaya ama wuu aadaya firinjeerka, wuu ka soo baxsanaya. 9 bilood nin xaaskiisa ag jiifto, habeen walba isku qurxinayso, hooyo fiirin la aqliga ka shaqaysii. Ninka naag yar u bartay, adigu intaasoo ilmaad u dhashay. Inta badan ragga waxay ka siman yihiin markii maaragtay ay gabadha ilmo u dhasho, naaga cusub ay raadsadaan, waana mid ay ragga ka siman yihiin. Waxaa ku dhahay, hooyo, anigu ma u malaynayo ninkayga naagaa aniga ahayn inuu damcayo ama inuu aadayo. Haddii ninkaaga naag kale uusan damcin uuna wax la soo wadaagin, adigu ku damci lahaa. Anigu marka tuhuna ay galay. Ninkaygiyaan u tagay, waxaan ku dhahay, noloshaydii sidaan ma qaadan karo. 9 biloodaan is ag jiifnaa, dhowr maraan ku soo damcay, waad iska hurdaysaa, maxaa qaldan? Wallaahi wuxuu yidhi, aniga naftayda walwala igu haysaa. Markaan shaqada joogo waxa aan ka walwala waxay tahay, habeen walba xaaskaaga waad ag jiifataa, gurigii farxad iyo nolol kuma haysatid. Bannaanka markaa joogane qofka dunida ugu farxadda badan ah. Anigu ma aqaana caqabadan meesha naga haysato, laakiin waa xaqiiq arrin jirta inay tahay. Dhowr isbitaal waan tagay, waxba igama soo sheegayaan. Waxaan suubiyey waan garan la'ahay. Waxaan rabaa inaan baxo, aan Afrika aado, aan qur-aan is soo saaro. Waayahan ku dhahay, aniga carruurta waan ku raacaynaa, qur-aankaana lasoo wada saaro. Anigu weli hooyaday waxay ii sheegtay waan maqlay, laakiin weli ninkayga waan ku kalsoonahay. Ugu dambeyn waan soo safarnay, waan imaanay, qur-aan ayaana la saaray, waxba isma bedelin. Inta aan joognay magaaladii waxba isma bedelin. Waan noqonnay, Sweden ayaan ku noqonnay, noloshii waxba isma bedesho. Hooyaday mar walba i weydiinaysaa marka haddaan soo maqanay xataa way soo wacay, waxay leedahay, gabadhaydaaye, ninkii waxba iska soo bedelay? Waxba iskama bedelin aan dhaha hooyo. Gabadha walaashay aan la tashtay marka, waxaan ku dhaabaayo, caqabadaasaa jirto, ninkayga dhaqankaa ma lahayn, dabeecaddaa ma lahayn, abaayo ma aqaano. Isagana wuxuu ii sheegay inuu aad u welwelsan yahay, caqabadna ay ku noqotay, laakiin guriga hadduu imaado waxba uuna qaban karin, iska seexanayo, farxad uusan lahayn. Inta aan guriga joogane welwel badan ayuu ma aragta dareemaya. Markaasay igu tiri, wallaahi ma aqaano abaayo, waa musiibo. Ama hooye la wadaagtay arrinta? Ha hooye, waan la wadaagay. Hooye waxay igu tiri, haddaa nin sidaa ku aragto, naag kale ayuu kula qabaa ama bannaanka ayuu naago ku aadayo, nin gaajo haysa maba ahaba. Anigu laakiin taa ma aaminin. Ninkaygana maanta inuu Afrika imaado waxaa ku kalifay in ma aragtay xaaladiisa fiicnaato, laakiin weli waxba iskama bedelin. Adigu waxay nolosha socoto oo anigaan ku sabro. Muddo sanad ah ayay runtii ka soo wareegatay, aniga ninkayga hal habeenaan isku tagin, isku baahanin. Anigu waan u baahanahay, waa sax, laakiin isaga ima soo baahanayo. Farxaddii ninkayga way kasii guurtay. Magaalada markuu joogo qofka ugu farxad badan dadka waay, laakiin guriga ma yimid, gabalkaa u dhacaya ninkaygii, murug iyo cariiri ayuu dareemaya. Runtii anigu waxaan go'aansaday inaan ku sabro, ku dulqaato intaasoo maalintuu fiicnaada aan arko, waayo intaasoo sanaba farxaduu isoo siiyey, jacayluu isoo siiyey, nolol qurux badan isoo siiyey. Maanta waa inaan ku sabraa. Hooyaday waxay ahayd mar walba qof ii sheegaya in ninkan naaga kale ma aragtay uu aado, laga yaabaa xataa in uur loo leeyahay ama loo dhalay, laga yaabaa adigana meesha aa ku qatan tahay oo maantay muddo sanad ku dhow aadan waxba dhalin. Runtii aniga marka waxaan bilaabay ninkayga inaan su'aalo badan weydiiyo. Su'aalihii qaarkood ayuu wuxuu bilaabay inuuna iga jawaabi karin. Marka shakiga hooyadii markaan wuu isoo galay, haddii wax badan shaydaankii ma aragtay aan iska celceliyey, markaan waxaan si toosa ugu xirmay hooyaday. Xataa gabadha walaasha ee fikirka isiin jirtay waan ka soo guuray, si toosa ayaan hooyo ugu xirmay. Hooyaday maalinba talesa ii siinaysay. Ugu dambayntii hooyaday aaqir waxay ii geysay ninkaa inaan iska furo, waana go'aansaday midaas. Waxaan ku dhahay, anigu waan kuu sabray, sanad iyaa noo sii socdo, anigu iyo adigu waxaan isu qabnane dee kaama helo. Maanta biil inaa isiiso ilmahaas waajibay kugu yihiin biilkooda, laakiin xaqii aan lahaa kaama helin. Maxaa waqtigaiga luminaysaa hadda adigu naaga kale bannaan ku baratay? Anigu madaxayga isii. Aniga isaga aad baan isugu rafaadnay. Wuxuu yidhi, anigu waan ku jeclahay, dhibaata ay haysato, dhibaatada meesha iga haysata ma aqaano, ii dulqaado, intaan ka badan kuuma dulqaadan karaa. Isagana wuxuu yidhi, anigu kuma furaayo, kuma furaayo. Markuu yidhi, anigu waan isbedelay. Marka aad baan u carooday. Hooyadii aan la wadaagay, waxay igu tiri, waddankan aan ku noolnahay dumarka ayaa ku awood badan, waay aa u dacweyn la'dahay? Go'aan kale ayaan qaatay. Weli hooyaday islaan kale ee saaxiib noqdeen labada dhayna iga maraynay tiri, ninkan dhaqaalaha maanta hadduu si caadi kuu furo waxaa laga yaabaa inuu wax yar ku siiyo, laakiin haddii aad sharciga la tagto ninkan dhaqaalihiisa kala bar ayaa helaysaa, wax walba adaa xaq u yeelanaya, ilmahana qasab ayuu kaaga tagayaa, wuuna kugu biilayaa. Taladii haddana qaatay, isagoonan ogeyn ayaa inaan baxay dacwo ku furay. Ugu dambeyn waraaqadaa usoo dhacday.
Aniga isaga waxaa noo bilowday kiiskeenii maxkamadda. Hooyaday iyo islaantii saaxiibaday ahaayeen waxay isiiyeen talooyin badan, waxyaabo uunan igu suubinin inuu idili jiray. Adigu waxaa isku geeyey wax walba oo aan kiis isaga maaragtay kaga dhigi karo. Ugu dambeyntii kiiskeeni wuxuu dheeraaday, maxkamadda waxay xukuntay madaxaygana layga qaado, dhaqaalihiina guriga labadeena ku wada qornayn marka horeba. Adigu wax walbo anigu aan ka rabay waa layga qaaday. Ilmahana waxaa layidhi isbuuci maraa u imaan kartaa, intaadan u imaaninna waa inaa iyada soo wacdaa oo iyada ay ku fasaxdaa. Halkaas ayaan aniga isaga ku kala tagnay. Hooyadii aaday u faraxsanayd inaan kala tagno, aaday ugu qanacsanayd. Aniguna xilligaa waan ku qanacsanaa oo waxaan ahaa gabar hooyadeeda maaragtay wax walba u sheegtay, ugu dambeynna qaadatay. Waxaan xasuustaa oo aan mar walba iloobi karin, marka walaashay inta ay socotay maxkamadda ma aanan wacaynin. Markii wax walba ay dhammaadeen ay maqashay ayagu tira, "Baaye, maxaa kugu dhacay? Anigu managu waana qaadan weysay? Hooyo taladeedii maa qaadatay oo ninkii aan ogaa adiga ku geeyey, hooyadaa geeyey, walaashaa geeyey, miyaad maantay maxkamad inaa geysay hantidiisii aa ku faraxsan tahay oo aa ka qaadatay? Runtii hooyo waxba ma dhaantid adigane. Waxaan isdhahayay walaashaa idinkii cashir idinka baratay, mar walba hooyo waa iska ilaalin doontaa. Waan ka xumahay abaayo, waana iga qarisay markaad arrintan ku jirta, iima aadan sheegin, waayo inaan ku dhahayo joog aa ogeed." Ugu dambayntii aniga noloshayda ay halkeeda ka sii watay. Adigu 2 sano ayaa ka soo wareegatay wiilkii hore kala tegiisa, noloshaydaan iska watay. Islaantii hooyo saaxiib ahaayeen nin ay garanaysay ayaa ma aragtiri gabadhaasaan rabaa. Adigu dhankii hooyaa la ii soo maray. Maalinay labadooda ii waceen, waxay ku dhaheen, 2 sanad garoob tahay, culayskii dhibaatadii maanta waa ka tagtay. Runtii wiil wanaagsan, shaqaysta, dhaqaale haysto, aana weligii guursanin aa yidhi gabadhaasaan rabaa inaan ilmihii aabba u noqdo oon la koriyo ayaan rabaa. Maantay guur diyaaru miihi, waayo weli waxaa maskaxdeyda ka bixila ninkaygii hore aan kala tagnay, siduu shalay u wanaagsanayo siduu gadaal noqday. Nin oo dhan saas le soo maha. Markaasay dhaheen, maya, wax walba way dhacan, waa nin wanaagsan, waa nin qiimo xataa wax badan diinta ka yaqaano. Ugu dambayntii waxay qalqaaliyaan, maalin ayay niskay keeneen, waan wada fadhiisanay. Waxay runtii waan ogahay in muddaan kula socday inaad tahay gabar wanaagsan, waxaan diyaar u ahay inaan nolosha kula wadaago, waxaan diyaar kula ahay ilmaha inaan kula koriyo ayaan diyaar u ahay, waayo aniga hore umaanan guursanin, maanta inaan wax dhalaya in kalena ma ogi, inaan ilmahan nafteeda xataa ku sasabo oo aan aabba u noqdo ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay marka ugu horeyso waa in muddo sanad ah aan wada soconnaa anigii adiga, hore iskama guursanayno. Ugu dambeyn wuu ogolaaday hooyaday, laakiin mar walba waxay ugu qalqaalinaysaa, hooyo fursadda ka faa'iidayso, hooyo ninkan waa inaa mustaqbal iyo nolol la wadaagta, maxaa waqtiga isaga luminaysaa? Hooyaday oo awal jeclayd inay wax walba maamusho, waxaan arkay wiilkan inay dhankiisa aad ugu jeejeerto oo mar walba aniga igu qalqaalinayso wiilkan inaan guursado. Adigu wuxuu waqtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arkay hooyaday iyo islaantii oo sheekaysanayaan. Marka waxaa jiray qolka fadhiga gadaal qayb beera ah ayaa ku yaalay, waxaa igu yaali jiray geeda yar. Meeshiiyaan aaday, anigoo geedihii wax ka soo guranayo ayaa waxaan maqlay habaryar, hooyo saaxiibteeda iyo hooyaday oo sheekaysanayaan. Maxay ku sheekaysanayaan marka? Waxay tiri islaantii, shalay haddaan anagu sabab u noqonnay inaan gabadhaa iyo wiilka kala geyno, waa inaan maantayna waddadii u adeegsanaa, waa inaan gabadhaani wiilkaa guurkiisa inay ogolaato, waa inaan anaga ka talinnaa, waa inaan baxnaa, waa inaan hooshii soo qabannaa. Aniga marka waxaa i galay tuhun aad u weyn. Shalay shaqaday qabteen inay maanta qabtaan waxay igu noqotay arrin runtii aan aad ugu walwalo. Anigu marka waxaan ahaa qof aan waxba qarin, si toosaan usoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, hooyay, habar yar, waxaan idinka rabaa shaqada shalay aa qabateen ee maanta aa qabanaysiin oo wiilkan anigu guurkiisa aan ku ogolaanayo. Islaantii kale indhahay taagtay. Hooyadii waxay ku tiri, adigu inaad daaqadaha dadka ka dhegaysato miyaa bilowday? Waxaan ku dhahay, wax walba ha ahaadaane, tan ha liiga jawaabo. Hooyadii sida caadadu ahayd way qeylisay, anigu waan isaga baxay qolka. Runtii anigu waxaa igalay marka tuhun aad u weyn aa igalay. Gabadhii walaashii ayaan wax ku iri, abaayo, waxaan dareemayaa hooyo iyo islaanta saaxiibada yihiin in gurigeygii hore wax ay ku soo biyeen, maantana ay rabaan ninkan inay aniga igu daraan oo aniga laiga ogolaysiiyo. Walaashay waxay dhahday, aniga hooyaday inay sidaa ay rabta ay suubiso wax walba waan kaga filanaya, xaqiiq wax walba way suubisa haddii la dhaho waan qaadanaya, hooyaday waan aqaanaa. Ugu dambayntii anigu waxaan ku dadaalay waxaan ogaado. Waxaan go'aansaday islaanta hooyo ee saaxiiba yihiin waa islaan marka aad u jecel lacagta. Islaantian maalin waxaan ku dhahay, anigu haddaa runta ii sheegto laba midaan kuu ballan qaadaya, lacagna waan ku siinayaa, wiilkan guurkiisana waan ogolaanaya, laakiin waa inaa ii sheegtaa aniga iyo ninka hore kala tageena waxa aa ka ogtahay. Inta hore way diiday, waddo walba imarisay way diiday, laakiin aniguna kama harin. Ugu dambayntii wiilkii ee ii keentay ayaan u adeegsaday. Waxaan ku dhahay, aniga runtiisaa og tahay nin ay qabay shalay waa kala tagnay. Xaqiiq waxaa ah wiilka waddada saxda ah aan ku kala tagnay Ee dhab ah in xaggiisa aan ka imaanin. Waan aaminsanahay midaa maanta. Haddii adigu aa rabto anigu guurkayga, waxaan rabaa islaantan aa qaraabada tihiin waxa ay ka og tahay maalintaan ogaado ayaan guurkaaga diyaar u noqonaya. Haddeeba islaantaa wax ogtahu yiri, islaantaa anigaa xiro, anigaa furo, anigaa ka keenayo. Waayahay waay. Ugu dambayntii islaantii maalin balamiyey, anigana wuu i balamiyey. Waan wada fadhiisanay saddexdiina. Wuxuu yidhi, aniga maanta waxaan kaa rabaa wax walba aad og tahay ee xaqiiqada ah inaad gabadhan u sheegto. Anigu guurkayga soo adigu ma jeclayn, gabadhan waan guursanayaa, adiguna wax alla waxaa rabtidaan ku siin doonaa, laakiin waa xaqiiqada dhabta ah gabadha inaa u sheegto. Waxay tiri, ilaa aan ka ogaanaya arrintaas ma guursanayay aniga. Waxay tiri, runtii wax walba sida ay yihiin haddii waa loo sheegaa la dhaho ceeb iyo khasaara dhacayso, sooma wanaagsana inaan waxa la sheegin. Ugu dambayntii waxaan ku adkaysanay inay noo sheegto. Markaasay tiri, waayahay, aniga gabadhaa sheekaysanaynay, adigu hor iska bax. Wiilkii wuu iska baxay. Waxay igu tiri, habar yar, aniga runtii hooyada walaashay oo kale waayo, waan jeclahay, waxaa ii keentane anigu ma diidaayo. Hooyada muddo sanad ah markay joogtay Sweden, walwala aad u tiro badan ayay qabtay in ninkaa uu kusii qabo. Ma jeclayn marna. Hooyada wax walba ay u suubiso adi iyo ninkaa inaa kala tagtaan way ku guulaysan weysay. Ugu dambayn waxaa jira magaalada aan degannahay, magaalo darisla ah, nin joogo. Ninkaasaa aniga hooyadaa u tagnay. Hooyada ayaa tiri, waddo walba oo gabadhayda ninkaa lagu kala furaayo in ninkaaga guriga uu naco oo bannaanka markuu aado qof furfuran uu yahay, guriga markuu imaadana cariiri, waxaa la rabay inuu ku furo. Way socon weysa midaas. Tan labaad oo hooyada ayaa adeegsatay waxay ahayd in ninkaaga marna uu kusoo damcin adiga. Waxaan u suubinay ahayd, guriga la keenay ahayd, wuxuu cabay iyo wax guriga la dhigay labadaba way ahaayeen. Hooyada ayaa ka dambeysay arrinta, waa taas. Haddana hooyadaa waxay rabtaa wiilkan aa wada socotaan waddadii aa ku ogolaan lahayd ficilkeeda inay suubiso. Hal midoon kaa codsanaya marka, anigu hooyadaa waa jeclahay, saaxiibtii waaye, arrintan inaa anigu kuu sheegay marna ha u sheegin. Markaasaa waxaan ku idhi, adigii hooyaday fitnaad ku heshiiseen, maantay haddaad sii wada socotaanne fidno eed ku sii soconaysaan, waayo guri dhisan oo dhan inaad burburisaan oo aad baxdaan oo sixir iyo jinni aad u adeegsataan, maantay dad la qariya ma tihiin. Wiilkiiaan wacay markii wuu yimid. Waxaan ku idhi, adiga ma sixiroolaad, ma sixirka ayaa taageersan tahay? Mayuu yidhi. Anigu ninkayga hore shalay hooyaday iyo islaantan ayaana kala furay. Wax walba oo shalay ninkaygii anina dhex marane iikaa ka dambeeyeen. Maantay haddaan aniga adi isguursanno, waxaynu noqonaynaa guri sixir lagu dhisay. Hooyaday iyo islaantanba waxay ka fogaadeen wax walba oo Ilaahay raalli ka yahay. Iga raalli noqo, aniga adi isma guursan karno. Wiil walaalkayaa tahay, wiil wanaagsanaa tahay. Maantay anigu ilmahayga aabbahooda xumaan walba oo qof bini'aadan ah loo geysto hooyaday islaantana u geysteen, aniguna kama roonaanin, heer maxkamad aan la tago ayaan ma aragtay gaaray. Maantay ma awoodo nin kale inaan guursado. Qaladkii aan ka galay ilmahayga aabbahooda maantay inaan saxo ayaan rabaa. Saas daraaddeeda walaalkaygo iga raali noqo. Ikoo isla fadhiyo ayaan ka soo tagay, si toosaan guriga u imid. Waxaan ku dhahay, hooyo, wax walba oo la suubiyo maalin waa la ogaadaa. Hooyo, ninkayga dhibaato walba aa shalay u geysatay maanta waan ogahay. Hooyo, gabdhaha walaalahay shalay mustaqbalkooda iyo noloshooda ayaa burburisay. Jacaylka aan kuu qabno, dhibaatada iyo rafaadka aan ma aragtay noo soo martay, anagoo hooyo macaan aaminsan ayaan ku adeecnaa. Laakiin hooyo, maxaa faa'iiday? Afarta gabdhoo Rabbi ku siiyey ayaa maantay afartoodaba garoob ah. Ma jirto hal gabar oo ninkeeda iskhilaafeen oo ay kala tageen. Khilaaf walba oo gurigaa u yimaado, hooya adigaa sabab u ahayd. Gurigaygaa ugu dambeeyey waan isku dayay wax badan gurigayga inaan kaa ilaalsado, laakiin ugu dambeyn hooyo waad ku guulaysatay. Maantay hadal haddaad wax iga qaadi weysay oo hadal waxaan kaaga maqli waayey, ugu dambayntii hooyo inaad nasixirto ilmahana aabbahooda ayada u tahayn aad guriga ka saarto oo sideedoo kale naag aad ka dhigto habeen walba ila seexdo, hooyo wax wanaagsan maahan. Hooyo, adduunyadan maalmaa la joogayay, hooyo inaa Ilaahay ka baqdo, hooyo Ilaahay u laabo oo waxaanaa suubinaysid hooyo iska daa. Hooyadii aaday iga carootay, waxay tiri, haddaaba sidaan tahay waan kaa guurayaa. Hooyadii way iga guurtay, islaantay saaxiibada ahaayeen ayay u tagtay. Anigu waxaan go'aansaday islaanta iyo hooyadii horta inaan kala geeyo. Waxaan ku dhahay, islaanta aad aaday oo la joogtid maanta waa qofka ii soo sheegay waxaad adigu shalay suubisay. Iyada gabdhaheeda guryahooda way dhisan yihiin, maanta wiil ay qaraabo yihiin ayay rabtaa inay aniga ii guuriso. Laakiin hooya, adiga ilmahaagii ayaa Ilaahay kugu diray, waadna soo korisay, nolol wanaagsan nagu soo korisay, adoo noo rafaadaya, noo dhibaatoonayo, dhar inaad qaadda baatiyaad wareegi jirtay oo cidaha u tegi jirtay si anaga nolol u helan. Alxamdulilah, waadna soo korisay. Laakiin hooyo, mustaqbalkeeni iyo nolosheeni iyada haddana adigu ka talisay inay burburaan. Hooyaday maanta ilama hadasho, telefoon igama qabato. Mar walba waan jeclahay hooyaday inay wadada saxda ah ee wanaagsan ay ku socoto, laakiin waa iga diiday. Gabadha walaashay waxay tiri, abaayo, muhiimadda maanta aan kugula talinayo waxay tahay, alxamdulilah, adigoo nool oo nin kale ku qabin, haddaaba maanta ay ogaatay hooyadaa waxay kugu suubisay, ilmahana aabbahooda u soo celi.
Waddo walba ha kugu qaadato. Waxaan isku dayay dhowr mar inaan gurigii ku soo celiyo, laakiin runtii wuxuu dhahay, adiga hooyadaa idima aaminayo, anigoo daacad kuu ah, xanuun aan xanuunsaday ayaad maaragtay iga faa'iidaysatay, hantideedii aniga aan shaqaystay ayaad qayb ka mid ah qaadatay, waxaad ii reebatay ilmahaygii ayaan xor u noqon waayey. Xataa hanti waa la shaqaystaa, ilmahaygii inaan markaa u imaanaya adiga kuu soo sheego ayaad ii suubisay. Waxaasoo dhan maanta waxaan kuu haystamaa, laakiin aniga adina nolol wadaagno ma dhacaysa marna. Lacag ayaa kuu qurux badnaatay, hantideeda inaa qaadataa mustaqbalkeena u burburisay, xanuunka ayaad igu sabri weysay. Anigu marka waddo walba aan u maro runtii waan awoodi waayey inaan xaqiiqada dhabta u sheego suu ii ogolaado, waayo inta kale wuu iga diiday. Waan fikiray marka, waxaan is iri, haddaan xaqiiqada dhabta ah ee aniga aan ogaaday aan la wadaago, ma laga yaabaa inuu ogaado inaan anigu wax dembi ku lahayn, waxaana wax noola suubiyey ee ahaayeen, kadibna uu ogolaado in mustaqbalkeena iyo nolosheena iyo carruurteena aan ka fikirno oo dib aan ugu soo noqonno. Waxaan jeclaystay marka in qisadayda bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. Maantii hooyaday ma haysto, dembi walba ii geysatay waa hooyaday, waan jeclahay, laakiin hooyaday ma haysto oo hooyaday telefoon xataa igama qabanayso. Ninkiina si walbaan ula hadlay, waa uu diiday inaan mustaqbalkeena iyo nolosheena isku soo noqonno. Waxaan ku fikiray marka xaqiiqada dhabtaa oo jirto shalay gurigeena oo ku burburay haddii aan la wadaago ama maaragtay ogolaada, haddana waa ninaan xanuujiyey shalay oo dhaqaalihiisa aan ka qaatay, ilmihiisii aan u diiday, ama haddana igu ceebeeyaa dadka, ayaan aad ugu welwelay. Waxaan jeclaystay marka inaad fikir iyo tale isiisaan, iina soo ducaysaan. Maanta hooyaday ma haysto, ninkii ubadkan dhalay aabbaha uu ahaa wanaagsanaa ee waddankan maanta anigii hooyaday iyo walaashii aan ku nool nahay ina keenayna si xun ayaan u galnay, maxkamad ayaan geeyey, aad baan u rafaadiyey. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikir isiisaan, inaad ii soo ducaysaan, intaba waa idinka rabaa. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa hooyo ilmaheedii korisay, laakiin markay weynaadeen gabdhaheeda mustaqbalkooda iyada gacanteeda ku burburinayso. Waa ay jiraan waalidiin mar walba jacayl maamulka iika markaa guryahay burburinayaan uma muuqato, waxaa u muuqdo waxay iika rabaan inay ninka gabadhooda qabo iika ka amar qaato, inay iika gurigii u taliyaan, wax walba la suubinayo inay iiku sheegaan. Nin ogolaanaya ma jira gabadha uu qabo ee reerkeeda inuu ka amar qaato gurigiisa sida uu dhaqaayo? Waa xaqiiq, ma jirto. Ugu dambeyn waxaa dhacday haddii saddexdii gabar shalay ay ka burburisay, maantayna tii ugu dambeysay inay ka burburisay. Laakiin waxaa kaga xanuunka badnaa in muddo sanad ah ee hooyada ka dambeysay in wiilkan gurigiisa farxad iyo naxariis uu ku arki waayey, inuu gurigii maaragtay ku xanuunsado, heer uu gaaray in xaaskiisa habeen walba iska agjiifto, oo maamadiina ay tiri, haddii aad aragto ninka inuu xaaskiisa iska agjiifo, ninkaasi naaga kale ayuu bartay, iyadaana ka dambeysay wax walba. Gabadhii ugu dambeyn wax walba ay suubisay hooyadeed rabtay, ninkii dacaweysay, hantidii ka qaadatay, ilmihii u diiday. Ugu dambeyn nin loo keenay. Cabaar markay wada socdeen, maalin ay ogaatay waxaa xaqiiq ah wax walba oo xumaana oo la suubiyo in maalin ay soo baxayaan, waa xaqiiq midaas. Ugu dambeyntii gabadhii waxay ogaatay wax walba oo iyadii iyo ninkeeda ay ku kala tageen shalay inay ka dambeysay hooyadii. Kadib hooyadii markay la wadaagtana hooyadii ka tagtay oo go'aansatay ilmaha aabahooda inay soo celiso, wax walbana ma aragtay sidii saxda ah ay ka dhigto. Laakiin si walba ee ninkii ula hadashay uu aad u baqay, uu yidhi, maya, shalayaad hantideedii qaadatay, ilmahaygii ii diiday, maya, kuma aaminayo, marna dhacaysa midaas. Ugu dambeyntii waxay tiri, bal ninkan wixii dhacayoo saxda ahaa ma la wadaagtaa si uu kuu ogolaado? Haddana waxay tiri, nin dhibaatada aa u geysato waaye amuu dadka kugu ceebeeyaa, haddii arrintii hooyadaa ay suubisay aad u sheegto, isagiina uu caraysan yahay. Waxay go'aansatay marka inay nala soo wadaagtay qisadii si aan ugu ducayno, fikrii tala u siino. Hooyadii gurigeedii burburisane maanta way ka fogaatay oo way ka tagtay, xataa telefoonka ma qabanayso. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Adduunyada waxaan ka dhacaynin ma leh, wax walba waa lagugu imtixaamaya xaqiiqdii. Ugu dambayntii maanta waxay naga rabtaa inaan tala iyo fikir siino qof walba oo muuqaalkan ilaa dhammaadkii la soo gaaray. Marka ugu horeyso aan u ducayno gabadhan walaasheena ah qisada nala soo wadaagtay ee gurigeedii ku burburay, walaalaheedii mustaqbalkeedii burbureen, maantay rabta iyada inay mustaqbalkeedii nolosheedii dhisto. Ninkii ay qaladka ka gashay, maxkamadda ku dacweysay, hantidiisa ka qaadatay, ilmihiisa ka xayirtay, oo ilaa markuu arkaayo iyada uu ka fasax qaadanayo, maanta ay rabta inay mustaqbalkeedii nolosheedii dhisto, qaladkeedii ay saxday markii xaqiiqada ogaatay. Laakiin ninkii markay la hadashay uu yidhi, maya, kuma aaminayo. Waxay tiri, ma u sheegaa xaqiiqada dhabta ah ee jirta? Qof walba oo muuqaalkan arka, gabadha walaasheen ah tala iyo fikir iyo duca ayaa naga rabtaa. Taladaada iyo fikirkaaga sii gabadha walaasheena qaybta qoraalada. Anigu marka gabadha walaashay ah waxaan siinayaa talada ugu horeysa waxay tahay, horta runta waa mid lama huraan ah in mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga aad badbaadsato. Wiilkaad qaladka ka gashay, hantidiisii iyo gurigiisa aad qaadatay, ilmihiisii aad ka xayirtay, maanta xaqiiqada markaa ogaatay Inaad la aamustay adigun dembiga kugu noqonaysaa. Waa in aad dhahdaa xaqiiqada dhabta ah ee aniga mustaqbalkayga, mustaqbalkaagii kan ilmaheena uu ku burburay ayaan rabaa inaan kula wadaago aan kuu sheego. Haddii aad tahay nin garasho leh, waxaan raalli ka ahaa qof maskaxdiisa fadhiso aanan ahayn markaad ogaato. Haddii aad mustaqbalkeena nolosheena diyaar u tahay, diyaar ayaan kuu ahay anigan. Haddii aan xaqiiqada kuu sheego ee aad diidane, wiil walaalkayaa tahay, ilmaha waa wada dhalnay, wixii hantidaa aan hayo oo maanta gacanta ku hayana waan ku siinayaa, ilmahan xoraan u wada nahay, intaa ku dheh. Haddii garashadiisa xaqiiqada dhabta aad u sheegtay, hooyadaa waxay suubisay, hooyadaana shalay uu ogaa dhibaatadeeda, u garto inaa xaas wanaagsan ahayd, ninkaaga jeclayd, laakiin dad wax loo suubiyey ay aheedeen, oo garashadiisa gurigiisa inuu kusoo noqdo, mustaqbalkiina noloshiina aa wadataan, waa daw gooni ah oo wanaagsan. Aanan nila jeclahay, qof walba muuqaalkan arkaan nila jeclaan doonaa. Haddii laakiin uu dhaho maya, kuma aaminayey, wixii hanti markaa aad awooddo si waxaa dhahdaa ilmahan waan isla dhalnay, waqti alla waqtigaa doontid u imow, waan jeclahay inaad ninkayga noqotid, waan jeclahay inaad guriga usoo noqotid, waan jeclahay inaan ilmaha wadajir u korsanno. Haddii aadan jeclayn, aan rabin, iyo aaminayn, igu kalsoonaanaynin, ilmaha aan wada korsanna anagoo dad walaalo ah. Haddaad ii aamintane, shalay dhibaataa hooyo inoo geysatay, aniga xataa hooyo maanta way iga maqan tahay, nolosheena iyo mustaqbalkeena aan wadajira u wadanno. Go'aanka gacantiisu ku jiraa, tii uu yeelane adiguna ku qanac, anigana waa kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay wixii wanaagsan khayr kugu jiro Ilaahay kula kulansiiyo, hooyana xaqa Ilaahay fahansiiyo in gabdhaheeda mustaqbalkeeda iyo guryahooda ay faraha ugu qaado, hooyadaana Ilaahay dib kugu soo celiyo hooyo wanaagsan, xumaanta qalbigeeda ku jira Ilaahay ka saaray, iyadoo ah inuu Ilaahay kuu soo celiyo. Wiilkan dembiga ka gashay, hooyadaana dhibaatada idiin geysatay, in Ilaahay qalbigiisa markaa intaa u sheegto, xaqa tuso, gurigiisa iyo owlaadiisa iyo xaaskiisa shalay dhibaatada loogu geystay inuu Ilaahay garowsiiyo, gurigaaga kugu soo noqdo, mustaqbalkaaga iyo noloshaada shalay siduu ay si ka wanaagsan uu noqdo ayaan ku rajeynayaa. Guri walboo Soomaaliyeed caqabad iyo dhibaato haysato, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo caqabad ku hayo, qof walba oo dhibaato ah, inuu Ilaahay ka fogeeyo. Inta xumaan wadane, xumaanta maaragtay inuu Ilaahay qalbigooda ka saaraya rajeynaya. Inta maanta dhibaataysanaya, dhib ku jirtane, Ilaahay dhibka ha ka saaro. Gabadhan walaasheena ah, hooyada Soomaaliyeed ah ee hooyada dhibaatada u geysatay, in Ilaahay dhibkaa ka saaro. Wiilkaada markay u sheegta xaqiiqada, anigu santalo u siiyey, uu ogolaadaan rajeynaynaa, gurigiisa iyo mustaqbalkiisa kusoo noqdo. Idinkana taladiina iyo fikirkiina waxaa laga yaabaa inteena qof ka mid ah taladiisa inay qaadato, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda uu ku dhismo. Aan u ducayno, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, Ilaahay wuu aqbalay. Aan u ducayno, inteena qof ka mid ah ayaa laga yaabaa ducadiisa inuu Ilaahay aqbalo, gurigan dib ugu dhismo. Mar walba halkan waxaa idinku soo gudbiyaa qisooyin bulshada Soomaaliyeed inay kuwaana qaataan, cashir u noqdaan, qofka walaalna aan u ducayno, tala aan siino, aan mar walba halkaa idinku soo gudbina. Haddaad Hiigsi ku xiran tahay, waxaan aaminsanahay noloshaada wax badan inay iska bedeli doonto, wax badanna aad ka baran doonto. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaagu waa noo dhiirigelin. Marnaha iloobinina qaybta qoraalada ra'yigiina iyo fikirkiina inaad ku dhiibtaa, si ra'yigaaga qofka walaala uu ogaado. Qolada YouTube-ne mar walba aa muuqaalka ra'yigaaga ku dhiibto, waxay u aqoonsanayaan channelkan muuqaalada uu soo dhigo dadka ku xiran inay ku qanacsan yihiin uu u arkaya, channelkeenna meel sare ayuu gaaraya. Waa rajeynaya middaa inaan ka wada talin doono. Ha iloobinina muuqaalka inaad share garaysaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Muuqaalka waxaa inoo edit garaynayo Injineer Moha. Anagoo isku duuban waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.